Qabaa afar xaas, saddex ka mida waan isla joognaa, midda kalena way iga maqan tahay. Marka tan iga maqan ma biilo, waayo way isku filan tahay. Marka ma dembi baa igu socda?
Alrijaalu qawaamuuna cala alnisaa. Maxaa ka dambeeya? Bima fadala allahu bacdahum cala bacdin wa bima anfaquu. Adeer, raganimadaaduba waa inaad wax bixiso waay. Reerka waxa oday lagaaga dhigay waa waxoogaa dhaqaalehead bixinayso. Haddii lagaa waayo, soo maaha, dee reerka oday uma tid, soo maaret. Wa bimaa anfaquu, laba qodob baa laga dhigay: waxa Ilaahay ragga ku fadilay iyo nafaqada ay bixinayaan. Fuqahadu waxay qabaan, axaadiista nabigaana laga faa'iidaysan ee haweenaydu hadday taajiro tahay oo khaniyo taho, xoolo leedahay, wadaadkeeduna faqiir yahay, yaa biilka isagaa laga rabaa. Xoolaheeda meel bay dhigan, hadal biilka soo ciyaar baa la dhihi, soo bixi. Laanna waxa weye waxay guriga kuugu joogtaba, guriga waxay kuugu joogto waa inaad biisho, soo maa? Marka way isku filan tahay iyo xoolay leedahay, adeer, iyadaa iskale xoolahaas. Adiga waxaa lagaa rabaa inaad islaantan biisho sidaa kuwa kale u biilayso biil. Soo Zaynab ma ahayn imra'ati Cabdillahi bn Mascuud radia allahu tacaala canhuma? Nebigay u timi sal alla alay wasalam, markaasay idan dalabtay. Rasuulilaahi, Zaynab baa kuu joogtaa la yidhi oo rabta inay kuu soo gasho. Ayu zayaanibi hiya? Zaynabooyinku waa badan yihiinoo waa tee? Imra'at ibn Mascuud waay. Soo gala, u idma buuhi, soo gashay. Markaasaa waxay ku tihi: Rasuul ilaahay ow, waxbaan rabaa inaan sadaqaysto. Ninkayga Cabdullahi ibnu Mascuudna wuxuu leeyahay aniya carruurtayda cid walba ka mudane annaga nugu sadaqayso. Anuguna waxaan leeyahay meel kalean sadaqadeeda geysanaya. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, ninkaagu run buu sheegay, ninkaagii carruurtaada waxaad sadaqaysanayso ku sadaqayso. Soomaali marka ninkii waa baahan yahay, iyadana waaba haweenay sadaqiya sake la baxaysa. Lama dhihin maadaama xoolo aad haysato adaa isku filan, warkaasi ma soconayo. Marka waxa gabadha biilkeeda waa inaad bixiso, xataa xoolo isku filan ba haysato. Haddaad la heshiiso meesheeda waay. Haddaad la heshiisoo tidhaahdo khayr Allah kuu sii, waan kuu ducayne, hawlahaaga isku filow, somaali, oy raalli ku noqoto, ahlan wa sahlan. Ha hadday shaqaysato ayna guriga kuu joogin oy xamaalatana oo aad tidhaahdo dee anugu biilka waxaan ku bixinaya inaad guri ii joogtay, haddaad xamaalanayso aan wada hadallo, iyadana way kuu furanta. Wallahu aclam.